Wadahadaladii u dambeeyey dhex maray Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsanaa biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ku sameynayso webiga Niil ayaa la sheegaya inuu ku dhammaaday guuldaro, halkaasina aan haba yaraatee laga gaadhin wax heshiisa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Masar iyo Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Sami Shokri, oo waraysi siiyey TV-ga dalka Masar, ayaa sheegay in wadahadalaasi faashil ku yimid, islamarkaana hadalladaasi guuldaraystay in ay dhabada u xaadhaan in khilaafku sii fogaado, islamarkaana xal laga gaari waayo arrintan muranka dhalisay ay dalka Itoobiya doonaysa inay ku sameyso biyo xidheenka. Sawir haddaba laga qaaday intii u dhexaysay 27-kii bishii Juun iyo 12-kii bishan ayaa muujinay in biyo xidheenka uu buuxu dhaafay. Dowladda Itoobiya way ka gaabsatay inay arrintaas ka hadasho, balse waxay ku adkaysanaysaa inay biyo xidheenka ay buuxinayso bishan oo la galay xilli roobaadka. Arrinta muranka dhalisa ayaa timi kadib markii dowladda Itoobiya ay damacday inay biyo xidheen samayso, taasi oo ay u aragto in uu qayb ka yahay dhaqaalaheeda, halka dowladda Masarna ay cabsi weyn ka qabto in biyo xidheenkaasi saameyn weyn uu ku yeesho heerka biyaha webiga Niil oo ay ku tiirsan yihiin shacabka reer Masar. Guddida farsame ee hogaaminaysa wadahadalka dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyo xidheenka ayaa warbixin u gudbi doonta Midowga Afrika arrimahaasi ku saabsan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.